Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo maalmihii u dambeeyey safar dhanka wacyigelinta kaadhqaadashada diiwaangelinta ku mareeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa wuxuu kormeer ballaadhan ugu baxay deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixinta ee doonyaha Yufle, Kalmac, Godcaanood iyo Bixin Dhalaax ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Afhayeenka oo ay safarkiisa ku weheliyeen madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, ayaa waxay dhammaanba goobaha ay kormeerkeeda ku marayeen ay bulshada halkaasi ugu gudbiyeen fariimo iyo hadallo dhiirigelin leh oo ku wajahan muhiimadda uu dadka iyo dalkaba u leeyahay qaadashada kaadhka codbixinta oo maalintii saddexaad si habsamee uga socota deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag.
Inaad si fiican kaadhkii u gasheen oo aad kaadh fiican qaadateen baan ognahay. Kaadhkaa qaadanaysaan guud ahaan Somaliland baa tiradiisii kordhiseen, gobollada beri baa kordhiseen, gobolka Sanaag baa kordhiseen, degmada Ceerigaabaa kordhiseen. Yufle horena caan buu ahaa oo isdiiwaangelinta iyo doorashooyinka meel looga bixi jiray muu ahayn, meel ku caanbaxay buu ahaa. Soomaalidu waxay tahaa farasku isagoo ordaya baa jeedalka lagu sii dhiftaayo. Wuxuuna anaguna idinla nimo idinla soconnaa, maadaamaanu deegaankii ka mid nahay, inaanu idinku sii baraarujinno, idinku dhiirigelinno inay idin kaadhkii qaadataan. Qofkii hore u galayaanu ku noqonin, kaadh baa inaga khasaaraya. Qofkii aan qaadan ha galo, intii qaan gaadhayna ha gasho. Qof walba amba faydne waxba hay farin inaynu samaynaan doonaynaa. Markaasaa Yufle faanayaa, markaasuu fagaaraha imanaya, markaasaa fursadda qaranka uga bannaan u faa'iidadeeda helaya.
Anigu waxaan ka mid ahay wafdiga la socda afhayeenka madaxtooyada Maxamed Warsame Jaamac ee kala yimi Ceergaabo. Madlabka iyaguna yahay inaanu howlqabad iyo dadka aanu soo marno iyo goobaha iyo waxaasaan u soo baxnay. Saa awgeed haddeer waxaanu maraynaa Kalma. Waa soo dhoweynta aadna soo dhaweyseenna aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Fariintaan u soconayna waxay ahayd in afhayeenka madaxtooyadu aanu la marno oo doonaya inuu goobaha wada maro ay ka socoto diiwaangelintu ayaanu xoojinayna oo la soconnay oo garbihiisa u ahayn. Waxaanu idinku waarinaynaa horta marka hore isdiiwaan geliya, marka xigta nabadgelyo isku diiwaan geliya.
Hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan anigu keliya u kacay nabadgelyada deriska. Nabadgelyadu waa mid, kaadh qaadashadu waa mid. Maxamuud Warsame markaan taabto afhayeenka, waxna waa noo muuqdaan. Ilbugtaabaa ku bikaaso inan xero kale xiis lagaa odhan xilaa lagu furay baa la yidhi.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanada ay ka socotay diiwaangelintu iyo weliba halwadeennada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku sugan goobaha ay booqdeen wafdiga uu hogaaminayey afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa waxay dhankooda warbixino ka siiyeen afhayeenka habsami socodka shaqada diiwaangelinta. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.